Hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa maanta duhornimadii soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wafdiga ayaa waxaa duleedka magaalada Saylac ku soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan oo ay ka dhex muuqanayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Saylac. Wasiirka ayaa shacbiga reer Saylac uga mahad celiyey sidii diiranada ay ugu soo dhoweeyeen, isagoo fagaarahaasi kala hadlay waxaanu yidhi:
Wanaagsan, anna waxaan idinla imi qalbi wanaagsan oo aan doonayo inaynu xaaladdii halkan taallay si khayr leh oo wanaagsan ku xallinno. Qalbi wanaagsan iyo niyadda wanaagsan ay nagu soo dhowayseen waftigayaga waa aqballay, waa qaadannay. Insha Allah waa idinla joogaa. Waxaana inoogu ducaysaa dhammaanteen in Ilaahay wixii wanaagayna waafajiyo. Insha Allah khayr baan rajaynayaa. Aad baa umahadsan.
Intaa kadib wasiirka iyo wafdigii la socdayba waxaa loo soo gelbiyey goobtii hadhimo sharafeedka loogu sameeyey. Wasiirka ayaa waxaanu isku daynay si aan wax uga ogaano ujeeddada socdaalkiisa iyo muddada uu sii joogi doono magaalada Saylac. Waxaase saxaafadda iska hortaagay goobtaasi barasaabka gobolka Salal oo kaashanaya ilaalada wasiirka. Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, Saylac.